Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa ini islaami meel kasta aad dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Waxaani leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa noo wadaa faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Waa maxay istikfaarta faa-iidada ay leedahay? Kow, tirtirtaa dembiga, waxay tirtaa dembiga. Labo, waxaa laga helaa degnaan iyo nastaaxo, waxaa laga helaa degnaan iyo nastaaxo, maasha Allah. Istikfaartu waxay kaa ilaalisaa naar, Allaahuma najina, Ilaahan ka magangelnay. Waxay kaa ilaalisaa naarto. Waxaa laga helaa istikfaarta irsaaqad waasac ah, waxaa laga helaa irsaaqad waasac ah. Istikfaartu waxaa laga helaa awlaad, awlaad saalixa laga helaa istikfaartu. Istikfaartu waxay dejisaa roobka, istikfaartu waxay dejisaa roobka. Istikfaartu waxay raaligelisaa Allah, waxay raaligelisaa Allah, maasha Allah. Istikfaartu waxyaalo fara badan ayay, maxaa la dhihi jira, ay tirtirtaa, maasha Allah. Istikfaartu waxaa laga helaa ducada oo laga aqbalo, maasha Allah. Istikfaartu waxaa laga helaa ducada oo laga aqbalo. Maalintii istikfaarayso, intaasoo istikfaar sameey, intaasoo ku celceli istikfaarta, waxyaalo fara badan ayaa, maxaa la dhihi jiray, laga helaa istikfaarta. Istikfaarta waxay kor u qaadaa darajadaada, istikfaarta waxay kor u qaadaa darajadaada, maasha Allah. Istikfaarta waxay kugu soo dejisaa farxad, soo dejisaa farxad, maasha Allah. Waxay kordhisaa caafimaadka iyo raaxada nolosha, waxay kordhisaa caafimaadka iyo raaxada nolosha istikfaarta. Istikfaarta waxay jilcisaa qalbiga adag. Istikfaarta, maasha Allah, waxay jilcisaa qalbiga adag. Istikfaartu waxay fududeysaa wax kastoo kheyr kugu jiro, wax kasta oo kheyr kugu jiro ayay fududeysaa, walaalayaal, istikfaarta. Istikfaartu waxay tirtirtaa walwalka iyo walbahaarka, walwalka iyo walbahaarka oo maalin dhan adigoo walwal iyo walbahaar ku haay, maalinta haddaa istikfaaraysid ilaa habeenkii aa mis tusbaxaa soo qaadatid, mis saacadaada amaanta kulli gacanta aa ku haysatid, maasha Allah. Istikfaarta waxyaalo fara badan ayay kii kale ay tirtirtaa. Marka Ilaaha naga dhig kuwa markastoo istikfaaraysta oo afkooda waxyaalaha wanaagsan kasoo baxa, insha Allah. Istikfaarta waxyaalo fara badan ayay qabataa. Istikfaarta waxaa laga helaa degnaan oo qalbiga ah, waxaa laga helaa degnaan qalbiga ah, maasha Allah. Intaasoo dhan oo, maxaa la dhihi jiraa, hadda aan soo sheegay istikfaarta waaye. Walaalayaal, istikfaareysana markasta, insha Allah. Ilaaha naga aqbalo oo, maxaa la dhihi jiray, soonkeenana Ilaaha naga aqbalo, insha Allah. Waxayna leeyahay in aa ka faa-iidaan rajeynaya. Asxaabtiina kale lasii wadaaga, ada bisa isku koobin waxa aada jeceshahay, walaashaa mise walaalkaa la jeclaa, asxaabtiina la wadaaga, insha Allah. Waxaana soo wadaa istikfaar oo, maxaa la dhihi jira, oo qiso ah oo gabar oo qabsatay, gabar Soomaaliyeed, insha Allah. Qaybtaana qaybta xigta ayaana lagu soo wadaagi doonaa. Wixii fikrada comment igu reeb. Haddaa hore ila joogi jirta, soo dhawaaw. Haddaa igu cusub tahayna, maasha Allah, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Calaamada guduudka ee gacanta dhac ku sii, wax lacag lagaama rabo, insha Allah. Like-tana noo saar, comment dhiirigelintana waa xaggiina, insha Allah. Waxayna leeyahay biidn Illaahi kariim, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhawaada, maasha Allah, welcome.